Waad arkaysa daraad Kulbiyow maamulkii iyo ciidankii joogay oo 200 oo ka badan dadkaas, yani Baardheer waad arkaysay. Ninka waa nin laga daalay, dulmigiisa laga daalay. Haddana cid garab istaagaysa ma inaan la garab istaagin oo aan loo dagaalamin, uusan isku kiindirin. Waxaan kula talinayaa wiilasha qoryaha haysta ee dadka Jubbooyin ka soo jeeda ee tuulo kasta iyo deegaan kasta ka soo jeedeen inay walaal ahaadaan, dowladooda ay raacaan. Ishaysigii, ma garanaysaa, madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradkii ayuu fursad ka dhex helay. Waxaad ogtihiin in madaxweyneyaal oo Xasan Sheekhan uu ka mid yahay in lagu weeraray Hotel Maaida, in laga soo ridi gaaray diyaarad lala soo ridi gaaray, waxaasoo dhan iyo siriqda iyo dhiiqada lasoo maray. Marka fursadihii markaas ama problemkii markaan dowladdii Farmaajo kala dhexay mucaaradka ayuu aad uga faa'iidaystay. Nin eedaysanaa ninka taageero oo waa difaaca yidhaahdo, wuxuu waa rikoor, luqad qaanuun baa lagu fiirinayaa, il qaanuun baa lagu fiirinayaa. Dadka khatar bay ku galayaan, dadka aan qaanuunka aqoonin ee deegaanada jooga ee la hadashiinayo, oo shalayto ugu dambeeyey gafkii weynaa uu geystay ninkii guddoomiyaha degmada Kismaayo ah ee lahaa dadku waa rido oo luqadii nimanka banaanka ku hadlay. Waa mahadsan tahay. Axmed Madoobe marna lama dooran, marna madaxweyne ma noqon. Wuxuu ahaa jabhad meesha qabsaday, sida uu rabo anaa gadhay anaa gadistay, wixiise asaga sida uu rabo u dhiganayey.
Waay, ciidamo fara badan waxaa arkaynay hadalkayga daba kacinaaye soo dhiibayay federaalka isku soo dhiibayay. Ciidamada federaalka intaa halkaas la geyn ka hor, ma waxaa jiray wadahadal u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Haddii Ilaahay marka fursadda keenay, waa inay ka faa'iidaystaan, waana ka faa'iidaysteen xaqiiqatan. Ciidamadii doomaha uu ku qaaday oo deegaanka geeyey ayaa, ma garanaysaa, ka goosoo iskaga tegay. Marka inay baxsanayso dagaalameyn oo arkay intii kale intuu Shabaab camal moobeelada ka ururiyo meel Madhawa la yidhahdo, jasiirada badweynta dhexdeeda uu ku go'doomiyey, maxaabiis camal ay yihiin.
Waay, Kismaayo bisuu ku egyahay. Kismaayona sidaa ognahay in la gaaro Shabaaba ka horeeya. See suurtagal ku noqon doontaa ciidankan federaalka inay tagaan Kismaayo? Raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan stuudiyaha Channel 7 kula dhex yeelanayno wasiir hore Maxamed Cumar Geedi, xildhibaan heer federaalna soo noqday, sidoo kalena wasiir heer federaal soo noqday. Waxaa wax ka weydiin doonaa khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareereeyey. Wasiir, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga muhiimka aad qayb ka mid ah naga siido. Xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka taagan aad ayaad ula socotaa sidaan dareemayo. Maxaad kala socotaa marka khilaafka taagan ee Jubbaland iyo federaalka ay isku hayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin kanaalkiina iyo dhammaan kameramaanka iyo guud ahaan dadkana daawanayna waa salaamaya. Waxa weeyaan, Jubba khilaafkeeda waa micno badan yahay. Ninka joogana wejiyo aan fiicnayn buu u sameeyey. Khilaafkana ma ahan mid maanta soo bilowday, laakiin heer aan horey loo arkin unbuu joogaa. Laakiin khilaafkan wuxuu soo bilowday xilligii madaxweyne Sheekh Shariif. Xasankii hore, Xasankan ma Xasankii hore ayay dirireen. Dadka Soomaalida meesha joogaa dagaala ka dhex dhaceen. Waad ogtihiin madaxweyne Farmaajo wixii ay isla mareen. Maantana dee marka libaaxa la tegis la tegi barata, waxaa la ka dhig waa ku dhib. Ninka asagoo marka weji gaara u sameeyey khilaafka, marba weji gaar u abuurayey, iyo kala tabasho iyo cadaalad xumo ay kala tirsanayaan, iyo cadaadiska nimankan dowladda diidan jiritaankeeda ee Shabaab banaanka joogta, iyo isaga oo ay deeqday oo ku ekaaday magaalada Kismaayo dekedeeda iyo airportkeeda intaa ayada ah. Soo marka khilaafkan waa khilaaf aada usoo jiitamay, ma ahan mid maanta bilowday, laakiin maanta meesha uu marayo markaan fiirino, haddii ay tahay su-aashaada, meesha maanta uu marayo waa meel aad iyo aad u muhiim ah, isgoys muhiim ah waay. Annagu haddaan nahay dadka Jubbooyinka kasoo jeedo, waxgaradka iyo waxgalka Jubbooyinka kasoo jeedo, muddo badan baan ka hadalnay. Waxaan madaxdeeda ka mid ahay madasha la yidhahdo Madasha Wadatashiga Jubbooyinka. Golayaal badan baan kaga hadalnay, dadka Soomaaliyeed baan ugu yeernay, sida ma garanaysa in wax la saxa, in wax la xaliyo. In intii lafteeda iyadoo laga madax adeegayba, haddana marka maanta dumid bay taagan tahay. Ninka odaygana weli waa dhex fadhiya.
Way, Axmed Madow saa ognahay doorashooyin uu qabsaday. Horey federaalka ayaa u aqoonsaday doorashooyinku qabsaday. Midda hadda ayaa lagu dhegan yahay. Kuwii horey tan waxay ku kala duwan yihiin?
Waa mahadsan tahay. Axmed Madoobe marna lama dooran, marna madaxweyne ma noqon. Wuxuu ahaa jabhad meesha qabsaday, sida uu rabo anaa gadhay anaa gadistay, wixiise asaga sida uu rabo u dhiganayey.
Dowladdii markaa jirtana awoodo shisheeye iyo dowladdii oo tabaryareed ee dagaalada kale ku jirta darteed ayay mataqaanaa iska aqbashay. Waan ogtihiin waagii hore ayadoo ummadda Soomaaliya diidan tahay, baarlamaankii Soomaaliya uu hor istaagay Xasankan ayaa joogay waagaas xilka dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh intuu gacanta qabtay iyadoo ummadda arkaysu yidhi madaxweynea tahay. Marka madaxweyne ma magacaabi karo, yani dad doortaan waa. Markii dambena hadda buuqi taagnaa iyo sidii lagu caano shubay odayga iyo dadkan hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkan maanta meesha jooga, ayagoo mucaarad ku ah oo aniga hataa aan ka mid ahaa, ishaysigii ma garanaysaa madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradkii ayuu fursad ka dhex helay. Waxaad ogtihiin in madaxweyneyaal oo Xasan Sheekh uu ka mid yahay in lagu weeraray Hotel Maaida, in laga soo ridi gaaray diyaarad lala soo ridi gaaray, waxaasoo dhan iyo siriqda iyo dhiiqadii lasoo maray. Marka fursadihii markaas ama problemkii markaan dowladdii Farmaajo kala dhexay mucaaradka ayuu aada uga faa'iidaystay. Siyaasaddana waxa weeyaan way iska wejiye badan tahay, laakiin Axmed marna madaxweyne si sharci loo doortay ama ummadda Jubbooyinka ay ku heshiisay oo wax lagu wada qanacsan yahay ma aanay ahayn. Baarlamaankaas waa tii laisku qabsaday, baarlamaanka Soomaaliya diiday, waa tii uu yidhi baarlamaanka waa la korinaya oo qabaa'ilka ama dadka deegaanka ee ka maqan baa lagu soo dari doonaa. Baarlamaankiisa intii u magacawneed buu marsiiyey in baarlamaanka la kordhin doono, weli wuu ka baxay. Dagaaladii hore meesha ka dhacay, 13-kii dhacay, dadka Soomaalida meesha ku diriray, dadkii qeybihii kale mataleen markii jabhadda Raskamboni iyo Barre Hiiraale iyo Iftin Baaste iyo Baaley iyo dadka markay dirireen, dadkii matalayay reeraha dadka ama dadka Jubbooyinka qaar ka mid ah ee Addis Ababa tegay baan ahaa. Marka IGAD iyo dowladda Soomaaliya iyo ay asaga iyo jabhadiisa meesha ku heshiinay, waxaa lagu heshiiyey, dabcan Googlekan waad ka heleysaa, Addis Ababa Agreement barnaamij la jiro oo Juba Interim Administration in la yidhaho, maamulka kumeel gaarka ee Juba, in dadka la isugu yeero wax wada leh ay wax ay ayagu raalli isaga yihiin ama inta badan ay ku wada qanacsan yihiin loo dhiso, in dekeda iyo airportka iyo ilaha dawliga ahna oo dowladda ku wareejiyo. Heshiiskii oo dhan buu ka wada baxay, wax asaga u samaysan oo gaar u dhisay, yacni awoodo shisheeye oo markaa interfere ahaa, dowladdan caqabad ku ahaana way jireen oo Tigrayga ay ka mid yihiin. So marka waxa waye arrintaas, marka waxaan tan waxaan ugu jawaabayaa, Axmed marna madaxweyne ma noqona, jabhad meesha qabsado ahaa. Hadaladiisayna ka muuqataa mar kasta uu leeyahay dhiigaa la soo galay, dhiigaan ugu baxaya, maantuna taagaan dhiig ugu bixila.
Waaya, Axmed Madoobe doorashadii ugu dambeeyay hadda uu qabsaday, dowladdii aad ayay ugu dhegan tahay. Doorashadan marka ma isdheheeda dowladdu way aqoonsan doontaa Axmed Madoobe?
Doorashadan hadda oo doorasho lama dhihi karo isku caano shubay, waxaa weeyaan ma aha Jubbaland keliya, ma aha dadka Jubbooyin keliya, qarannimada Soomaaliya ayay caqabad ku tahay. Maxaa yeeley haddaad ogeydeen madaxweynaha Soomaaliya markuu baarlamaanka ka hadlaayey, wuxuu ka hadlay in dowladnimadii kumeelgaarka ka baxday, laakiin mar kastaba ay daqiiqad kasta ay dhici karta in chapter 7 lagu celiyo oo ay dowladda dowlad kumeelgaar isku bedesho. Maxaa yeelay madaxweynaha wuxuu yihi dowlad waxay u baahan tahay inay dhaqaale yeelato lacagteeda ah, taasna waxaa suuragelina in deynka laga cafiyo baarlamaanka horiga, inay ammaankeeda sugato waa in cunaqabata in laga qaadaa. Adduunka 190 intaasoo dowladada ka jirta, ma jirta dowlad dastuurkeeda uu kumeelgaar yahay. Waa in la dhamaystiraa dastuurka. Khayraadka aan soo saarayna iyo sida heshiisyadiisa loo gacdo, shabaabkan la sheegaya heshiiskiisa dowlad yani laguma geli karo dastuur kumeel gaar ah. So marka caqabad guud waaye inay dalka doorasho ka dhacdo, hadday doonto caasimadda ka dhacdo, dad waa inay wax doortaan. Horey u dhacday Ciraaq oo dagaal ka socda, Baqdaad keliya ka dhacday, waana madaxweyne, waana la doortay, waana adduunkana waa aqoonsaday. Meel kala duwan ay ka dhacday. Waa inay dad wax doortaan, nin la magacaabay iyo nin asaga jaatantooda isku caana shuba adduunyada kama jirta. Marka adduunka wuxuu degsaday shuruudahan, dowladda Soomaaliya shuruudahaasaa la rabaa inay ka soo baxda doorashada, imkaaniyaadkeeda iyo waxaas in la diyaariya waa. So marka kan Jubbaland iyo dad Jubbooyinka ma ahane, wuxuu caqabad ku yahay barnaamijka isaga ah ummaddan inay khayraadkeeda soo saarato, horumar gaarta, ay caqabad guud waaye doorashada hadda u qabtay.
Qaybihii dhex wareyskan joognaa, intii ugu xasaasiyan, ciidamo ka tirsan federaalka waxaa la geeyey Raskamboni. Axmed Madoobe aad ayuu u soo horjeestay. Wararka qaar oo soo baxay waxay sheegayeen in 15 maalin loo qabtay ciidamada federaalka ee Raskamboni jooga inay ka baxaan. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Ciidamada Raskamboni joogo waxa weeyaan waa laba qaybood. Ciidamadii suuro geliyey in Raskamboni laga soo dego oo airportka ilaalinayay oo deganaa ee dadka deegaankana ahaa, iyo kuwo asaga oo kuwii ayaga ahay inuu ku weeraro uu damcay ee gartay inaysan walaalahood dilin, iyo kuwo federaalka uu ku xoojiyey. Dhammaan waa ciidan Soomaaliyeed.
Dalkooda iyo deegaankooda ayna joogaan. Dalka Soomaaliyana meel laga xiga qofka Soomaaliga ma laha, meel kasta uu ku noolaan karaa. Reeraha Ilahay baa meelo kala dejiyay. Ninba council haddii iyo tuulo deegaan la samaynayo ama deegaan la iska dooranayo, Jilib nin baa ka soo baxaya, Baare nin baa kasoo, Xamar nin baa kasoo, dadka ninba Ilahay meel buu dejiyey. Haddana qofka Soomaaliga meel kastuu ku noolaan karaa. Marka wuxuu waxa weeye weli waxaa qalbigiis kasii guuxaaye asaga oo dad Soomaaliyeed oo degan Jubbooyinka kasoo tarxiilay horay oo u tagtay, oo wasiir gacmihii ka xiran keenay, oo odayaal dhaqan soo tarxiilay, oo maamulkiisa xildhibaana ka mida soo tarxiilay. Wixii buu marka ku xisaabtamayaa. Waxa weeyaan horaan u sheegay, la teg, la teg, la teg, la dhig, ka dhig, waa waxa weeyaan oo ku dhig. Marka wixii buu u bartay, wixii buu sheegayaa, asagaana sheegay dadkaas soo tegi maayaan, deegaankooda inay joogaan.
Way waarna loo jaray Axmed Madoobe oo ah in lasoo qabto. Warqadaas soo baxday Axmed Madoobe in lasoo qabto lagu dalbanayo. See suurtagal ku noqon kartaa ciidamo federaal ah inay tagaan Kismaayo oo ay soo qabtaan Axmed Madoobe?
Waa mahadsan tahay. Waaranka dabcan waan akhriyey, waxaana ka horreeyey go-aankii golaha wasiirada oo shir guddoominaya prime ministerka Xamza, oo ah nin ka soo jeeda deegaanka, weliba heeb ahaan ay isu dhow yihiin. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu hor istaagay qarannimada Soomaaliya, khiyaano qaran iyo xogsiin yacni shisheeye ayaa lagu eedeeyey. Waa la soo qaban, in lasoo qabtana waxaa ma jirta, maxaa yeelay kuwa la jooga ee hadda maanta waardiyaha u ah ayaa ciidan Soomaaliyeed ah. Kuwii shalayto oo dooman ku qaaday baa ka tegey, saaki baa ugu dambeysay Kudhaa ciidankii u joogay baa gebigood dadka Soomaaliyeed raacay oo ku kufriyey. Maxaa yeelay nin eedaysana ah oo maxkamadaba joogta nin u dagaalamaya ama daba kacaya ma lahan. Dadka deegaankana way ka daaleen. Meeshuu ku raagay iyo dunuub badan buu galay, cadaalad darro badan buu sameeyey, yani xadgudub badan buu sameeyey. Marka waxay keenaysaa taas in dadkii o dhan, waad arkaysa daraad Kulbiyow maamulkii iyo ciidankii joogay oo 200 oo ka badan dadkaas, yani Baardheere waad arkaysay. Ninka waa nin laga daalay, dulmigiisa laga daalay. Haddana cid garab istaagaysa ma inaan la garab istaagin oo aan loo dagaalamin, uusan isku kiindirin. Waxaan kula talinayaa wiilasha qoryaha haysta ee dadka Jubbooyin ka soo jeeda ee tuulo kasta iyo deegaan kasta ka soo jeedeen inay walaal ahaadaan, dowladooda ay raacaan.
Waay, ciidamo fara badan waxaa arkaynay, hadalkayga daba kacinaaye, soo dhiibayay federaalka isku soo dhiibayay. Ciidamada federaalka intaa halkaas la geyn ka hor, ma waxaa jiray wadahadal u dhexeeyay ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay. Dadku waa dad wada dhashay oo yacni dowladdana waa dowladdoodii. Ninkan dadka mar hore isqabadsiiyey, waa ihaanaystay, waa isku diray, jifi jifaa laisu akhriyey, dadku nafis bay raadinayaan. Haddii Ilaahay marka fursadda keenay waa inay ka faa'iidaystaan, waana ka faa'iidaysteen xaqiiqatan. Ciidamadii doomaha uu ku qaaday oo deegaanka geeyey ayaa, ma garanaysaa, ka goosoo iskaga tegay. Marka inay baxsanayso dagaalameyn oo arkay intay kale intuu Shabaab camal moobeelada ka ururiyo meel Madhawa la yidhahdo, jasiirada badooyinta dhexdeeda uu ku go'doomiyey, maxaabiis camal ay yihiin. Muhiimadda waxay tahay dadkaas waxaan leenahay aad inay u taxadiraan dadka aan qaanuunka dawliga aan xog ogaalka u ahayn ee uu keenaayo ee uu leeyahay hadla ee taageerana nin eedaysana ninka taageero oo waa difaaca yidhaahdo, wuxuu waa rikoor, luqad qaanuun baa lagu fiirinayaa, il qaanuun baa lagu fiirinayaa, dadka khatar bay ku galayaan. Dadka aan qaanuunka aqoonin ee deegaanada jooga ee la hadashiinayo oo shalayto ugu dambeeyey gafkii weynaa uu geystay ninkii guddoomiyaha degmada Kismaayo ah ee lahaa dadku waa rido oo luqadii nimanka banaanka ku hadlaya. Muhiimadda waxay tahay dadka Soomaalida meesha jooga ayaan u damqanaynaa, madaxdooday ka mid nahay, mansab iyo aan ka rabnaa iyo maqaam iyo magacba ka doonaynaa inay ayagu badbaadaan ay walaal ahaadaan ay wax wada yeeshaan ayaa anagu danteena ku jirta. Ninka asaga marka waxa weeyaan aad uga taxadiraan leeyahay.
Waayahay, Axmed markii waaranka loo jaray waxaa jirtay waaran kale oo madaxweyne Xasan Sheekh u jaray. Arrintaas sidee u aragteen reer Jubbooyinka daatiin?
Waxaasoo micno ma laha. Awalba waxa weeyaan wuxuu asaga samaystay baarlamaanka meesha ka jiro, cadaalad darrada meesha ka dhacday, qaabku wax u sameeyey, yacni ninkaasu wax waxa weeyaan neef gowracan geeda kama wareegta. Wuxuu soo wax la dhegeysanaya maaha. Hadda waa ka Interpol ha u diray, asaga Interpol baa loo diray, meeluu mari kara mala saaka. Marka wixiisu wax ictibaar ma laha, waa nin degmo jooga waka.
Waaya, Kismaayo bisuu ku egyahay. Kismaayona sidaa ognahay in la gaaro Shabaaba ka horeeya. See suurtagal ku noqon doontaa ciidankan federaalka inay tagaan Kismaayo?
Anigu ma qabo inay Kismaayo culus tahay, maxaa yeelay Kudhaaba ma cuslaanin.
Kulbiyow ma cuslaanin. Dadku waxay doonayaan dowladooda ay doonayaan, dadka cadaalad bay doonayaan. Axmedna u afduubnaan mahayaan, ayagoo meesha jooga ayay noqon karaan dowladda, cidna kama lah dowladda iyo dadka meesha joogana in yani laba laga dhiga ma ahan. Axmed beenta uu sheegaya inaan lagu sirmin baan dadka u sheegayna. Waxaa soo haray Shabaab baa ka sokeeye iyo xagga Shabaab dowladda awalba dagaal ay kula jirtay, sida ay ka yeelaysa ama jidka ku banaanaysana ayadaa taqaano. Ee hadda ma ahan lagama hadlahayo Shabaab iyo meel kale. Kismaayadii baaba hadda uusan isku aaminayna, caawacid isku aaminaya ma jirto. Maxaa yeelay kuwii uu qaaday iyo kuwii saakayto Kudhaa ka baxay iyo kuwii kale ee muxuu ahaaye Kulbiyow iyo Badhaadhe iyo dhulkaas joogo dhan iyo Baareere dadkii uu ku tashanay ba ahayn. Marka kuwaas ayay la mid yihiin dadka Soomaaliyeed, waxaana doonayaan dowladooda.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Shira wuxuu ka socdaa Nairobi. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa halkaas ku sugan oo maalintii Khamiista halkaas gaaray. Madaxweynaha Kenya arrintan soo farageliyey. Marka Axmed Madoobe ma kula tahay doorashadan in la aqoonsan doono, maadaama Axmed dowladdii Kenya ay arrintan soo farageliday, Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya iyo Kenyana ay aada isugu dhow yihiin waqtigan?
Waa mahadsan tahay. Ani waxaan is leeyahay Kenya waa Kenya, masaalix bay leedahay, daris waaye, Ilaahay baa daris nooga dhigay, isma dooran. Wax badan baa dadka Soomaaliyeed kala dhexeeya, masaalix dhow iyo mid istaraatiiji ah iyo wax badanaa kala dhexeeyo. Horey u qaldameen oo Axmed ay saareen dadka Jubbooyinka korkiisa ku hayeen, masaalixdooda istaraatiijiga ah iyo midooda daris wanaag iyo midooda ummadeed intaba kuma jirto. Waxay islahayeen buffer zone buu noqon doonaa, xuduudka idin ilaalin doonaa. Amiir waxa weeyaan Al-Shabaab ayuu ahaa, maadaama ayagu ka hortegi doona oo idinka afjari doona bay lahaayeen. Markii ummadii kale waxa yani ummadii kale markii meeshii conflict uu dhacay ee ummadii Axmed loo jilib xiray, ummaddii marka waxay noqotay in cadowgii uu mataqaana ayaga fursad u helo. Waxba kam wax natiijo ka soo baxay male. Xuduudihii weli sidii ammaanka uu xun yahay. Masaalixda waxay ku jirtaa dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin iyo dowladdooda inay garab siiyaan. Marka ayagan saas kula darnay.
Soo koobeena, su-aashii ugu dambeeday, halkee ayuu ku dambeyn doonaa ayay kula tahay khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe?
Waa mahadsan tahay. Khilaafka dowladda dhexe iyo hadda ninka kala dhexeeyo, anugu ma aaminsanay in dadka Jubbooyinka iyo dowladda khilaaf ka dhexeeyo. Sida ay Xasan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaare Xamse u manage gareeyaan bay ku xiran tahay. Fursadaha ay hayaan ee dadka Soomaaliyeed meesha jooga hadday ka faa'iidaystaan oo dadka ay u jeheyaan falsafad dowladeed oo la isku aamini karo, ayagana ku xukumi karaanna, waa guul. Haddii Axmed xal ka raadiyaanna, ayagu dili doonaa, xal laga gaari maayo. Horey waanu usoo tijaabinay.
Aad waa mahadsantahay, mahadsantahay.